Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ciid mubaarig. Waxaan leeyahay ciid mubaarig baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, dhammaan intay garanaysana si gaara waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynoo gaarsiiyo barwaaqyo bashbash. Ilaahay intii caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, intii xanuunsanaysana Allah caafiyo, intii hawl hagaagsan ku mashquulsanna Allah u gargaaro, intii badhisanna Allah soo weeciyo. Ciidda ciiddeedana barwaaqa iyo bashbash Allah inoogu gaadhsiiyo, kuwii dembiyadoodii la dhaafay na Allah inaga dhigo. Insha Allahu faa'isiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waa Aadan Aamin, qurba joog baan ahay. Maanta halkan baan ku nasanaya, waxaanan inagala qayb galayaa ciidda barakaysan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo xoojiyo ciiddan ciiddeeda, uu bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Waxaanan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah meelay joogtaba, gaar ahaan kuwa Somaliland iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti, meel kastay joogaan ilaa Kenya. Waxaanan uga rajaynayaa inuu Ilaahay ciiddan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo, caafimaad qabna inagu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda ciiddeeda nabadgeliyo iyo bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay inuu qalbigooda isku furo oo nabad ma garanaysaa ay noo timaado. Waxaan salaamayaa kuwa qurba joogga ah, gaar ahaan magaalada Atlanta saaxiibadaydii joogay iyo xaaskaygiiba waan salaamayaa. Iyo sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan marka hore mahad celinayaa bahda saxaafadda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, labada marwo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamanka, golaha guurtida, golaha wasiirada, dhammaan ummadda muslimka ah. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Allah inagu gaadhsiiyo, Allah inagu gaadhsiiyo nabadqab iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan leeyahay gaar ahaan gobolka Awdal ciid wanaagsan. Waxaan kaloo ciid wanaagsan leeyahay xaaskayga, walaalahay, ubadkayga, dhammaan wixii magacayga iyo muuqayga yaqaana. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay bishaa Rabadaan ee soo soonnay ha inoogu dambi dhaafo. Ummadda Somaliland iyo ummadda muslimiintaba Ilaahay dembiga ha u dhaafaan leeyahay. Waxaan leeyahay roobkiina Ilaah waad nasisay, waa mahadda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Soonkii iyo salaadii aan soo tukanayna Allah inoogu dambi dhaafo.
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ajmaciin. Soomaaliyadoo dhan baan salaamayaa meel kastoo ay joogaan, ama dibad ama dal ha joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacbiga reer Boorame iyo inta dhammaana naqaano dadka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ciid wanaagsan. Waxaan marka hore aada u salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan Ilaahay niga baryayaa inuu niga aqbalo soonkii aad soo gudateen, welibana sida wanaagsan aad u soo gudateen. Waxaan kaloo munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta ciidaysa. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa xildhibaanada degmada Boorama ay ugu horeeyaan xildhibaan Mustafa Maxamed Xasan Labaqayrle iyo dhalinyarta garabkiisa taagan ee had iyo jeer ee ka soo jeeda xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Waxaan kaloon halkan aad uga salaamaya oon uga faa'iidaysanayaa munaasabaddan dhammaan ciddii garanaysa. Waxaan kaloon welibana aad u jeclaa inaan halkan ka salaamo waalidiintayda oon leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloon iyagna meesha ka maqnayn inay salaan mudan yihiin ba'da saxaafadda. Waxaan kaloon halkan ciid mubaarak odhanayaa mar kale dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland meel kastay joogaan.
Awalan, waxaan mahad ballaadhan oon la soo koobi karayn aan siinayaa Allah subxaana Allahu watacaala inagu beegay maanta iyo maalintan quruxda badan ee ciidda in aynu soo gaadhno. Waxaan Allah inooga baryayaa inuu inaga yeelo kuwii hela raxmaddiisa, dembi dhaafkiisa, naartiisana uu kaga xoreeyo camaladii wanaagsanaa ee bishii Rabadaan ay la yimaadeen. Run ahaantii waa maalin ciideed, hambalyo iyo salaan iyo bogaadinba ku waxaysan. Waxaan ugu horrayn salaami lahaa waalidkayga sharafta iga mudan, Waxaan salaamayaa walaalahay, waxaan salaamayaa dhallinyarada agtayda wada fadhida, waxaan salaamayaa Mustafe Maxamed Xasan Labaqaydle oo ah xildhibaan runaantii xaafadda Shaqali Jawhar nin kaalin muhiima kaga jira. Intaa markaan ka yimaado, waxaan kaloo salaami lahaa kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golihiisa wasiirada iyo madaxweynaha oo dibadda ku maqanba oo isagu madaxweynihiisa kolley ahaanaya. Run ahaantii anoonu salaanta soo koobi karayn, haddana waxaan jeclaan lahaa inaan duco uga soo jeediyo shacabka Qasa ee dhibaatadu haysato. Ilaahay waxaan uga baryayaa in uu dhibaatadaasi ka dulqaado, cadowgana lugta hoostiisa uu u mariyo oo ay noqdaan kuwii mar kasta ka guulaysta cadowgooga. Ilaahay bishaa Rabadaan ha kaga dulqaado. Run ahaantii saxaafadda oo tabinaysa salaantaydana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Meesha kama maqna salaan ballaadhan oo diiran Maxamed Cabdilaahi Xuseen Dabshid, salaan aad iyo aad u ballaadhan ayaan isagana u gudbinayaa.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan halkan aada uga salaamayaa bahda warbaahinta oo tabinaysa maalinta farxadda ee iidda dhammaantood meel kastay joogaan. Waxaan kalan halkan aada uga salaamayaa ummadda islaamka dhammaantood meel kastoy joogaan. Waxaan halkan uga ducaynayaa walaalahayga Filistiin ee ay dhibtu haysato oo aan leenahay Ilaahow ka dulqaad dhibta bishaa. Waxaan kaleen halkan aada uga salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha. Waxaan kaleen halkan aada uga salaamayaa xildhibaanada golaha deegaanka meel kastoy joogaan dhammaantood gobollada. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, sanadkaa sanadkiisa Allahayna gaadhsiiyo.
Waxaan ummadda islaamka oo dhan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay sanadkan sanadkiisa barwaaqe iyo bashbash haynagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum.
Ummadda islaamka muslimiinta meel kastoo joogta waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa oo ugu horeeya qof qalbigayga ku weyn, kaasoo ah awowgey Maxamed Axmed Bire Garaad. Marka labaad waxaan salaamayaa qoyskayga. Marka labaad, marka saddexaad waxaan salaamayaa xildhibaanka Mustafa Maxamed Xasan Labaqaydle. Ummadda islaamkana waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi saxbi wasalam. Waxaan halkan maanta aan aada uga salaamayaa ciidda wanaagsan ee ciidalfidriga, maxay ahayday waalidkayga, hooyaday iyo aabahay iyo walaalahayo. Waxaa kaloon aada u salaamayaa asxaabtayda, maxay ahayday in magaalada joogta iyo in magaalada dibadeeda joogtaba. Waxaa kaloon aada u salaamayaa, maxay ahayday, ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan dunida, maxay ahayday daafaheega. Aad baan ugu salaamayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaan leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinteyda, hooyada Xawo Barkad iyo aabbahay Daar Cabdilaahi. Dhammaan waxaan si guud ahaan wada salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan iyo wixii magacayga garanaya. Insha Allah waxa laga gebigoodaba waxa weeye ciid wanaagsan.
Insha Allah ciid mubaarak baan leenahay. Waxaan salaamaynaa ummadda muslimiinta iyo faamiligayga iyo asxaabtayda ugu horreeya ugaasku Cabdifatax Jaamac Maxamed. Aad baan kuu salaamay. Insha Allah bishaa bisheeda nabadqab iyo khayr ayaan kugu waarnaa insha Allah.
Maan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Ilaahay waxaan leeyahay ciidan ciideeda hayna gaarsiiyo. Waxaa kaloo salaamayaa faamiligeyga oo aabbahay Cismaan Cilmi ugu horreeyo, walaalkay Nuux Cismaan Cilmi, Cabdilaahi Cismaan Cilmi, Maryam Cismaan Cilmi iyo Aamina Cismaan Cilmi. Dhammaantoodba waan salaamaya. Iyo Cabdilaahi Xuseen Dabshid.